Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal toosa ugu hanjabay Somaliland haddii Israa'iil ay soo saldhigato deegaano ka tirsan Somaliland, isagoona xusay in dowladdu ay diyaarisay ciidankii ka hortegi lahaa dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ay kusoo saldhiganayso Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis culus oo dhinaca milatarigaha la gashay dowladda Sacuudi Carabiya. Maxaa ka jira in xukuumadda Riyaad ay Soomaaliya ku wareejinayso hub iyo saanad milatari oo dheeraada, taasi oo Soomaaliya ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay kusoo saldhigan karto Somaliland? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay in dalal badan ay Somaliland ay ictiraafi doonaan, kuwaas oo ay ku jiraan qaar ka mid a dalalka Carabta. Maxaa ka jira in Imaaraadka Carabta uu saxiixay aqoonsiga Somaliland? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay dagaal toosa ugu hanjabay Somaliland, isagoona sheegay in dowladdiisu ay faragelin milatari ku samayn karto Somaliland haddii madaxda Somaliland ay ogolaadaan in Israa'iil ay deegaano ka tirsan Somaliland ka samaysato saldhigga militari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si dheer oo qoto dheer ugu hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Somaliland. Mar waryuhu uu wax ka weydiiyey xilli uu warramayey mid ka mid ah warbaahinada laga leeyahay dalka Qatar, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sheegay in dowladdiisu ay tallaabo militari kaga hortegi karto dhaqdhaqaaq kastoo Israa'iil ay ku saldhiganayso Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sheegay in dowladdiisu aysan marnaba ogolaanaynin in Israa'iil ay soo saldhigato Somaliland. Waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee geeska, gaar ahaana dhinaca Somaliland, isagoona sheegay in haddii Israa'iil ay halkaasi ciidamo keento ay dowladda dhexe ee Soomaaliya diyaar ula tahay weerar ay ku qaadayso Somaliland. Waxa uu markaasi xusay tallaabo milatarina ugu hanjabay madaxda Somaliland, isagoona markaasi ku tilmaamay kuwa markaasi u jilicsan marka loo eego markaasi damacyada gurcan ee dhinacyada shisheeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sheegay in xiisadda ka dhalatay go-aankii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaasi si weyn u gaartay caalamka, Soomaaliyana ay muujisay kaalinta ay kaga soo horjeediyo ayna ku ilaalinayso madax bannaanida Soomaaliya. Waxuu markaasi xusay inta badan dowlalka caalamka ay la safteen markaasi Soomaaliya, islamarkaana la tusay weerarka gardarrada Israa'iil kusoo qaaday Somaliland. Taniyo markii bisha Disembar ee sanadkii ina wadaartay Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, waxay abuurtay xiisad xooggan, taas oo caalamka saameyn xooggan ku yeelatay. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey, sida ay qorayeen wargeysyada ka soo baxa Israa'iil oo soo xoganaya ila militari oo ka tirsan dowladda Israa'iil, waxa ay markaasi xusayeen Israa'iil ay suuragal tahay in saldhig militari aaggani ay ka samaysato, iyagoona sheegay in sababta ugu weyn ee xilligan Israa'iil ay ictiraaf ku siisay Somaliland aanay ahayn keliya in markaasi ay iska siisay uun islamarkaana ay u dhimrinayso dhinaca Somaliland, balse ay aaggani u aragtay mid istaraatiiji ah ayna saldhiga karto, sidoo kalena ay ka maamuli karto marinka istaraatiijiga ee Baabul Mandab, iyadoona ujeedooyin waaweyn ay Israa'iil ka leedahay saldhigshada magaalada Berbera. Dhowaan markii uu yimid magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel Gideon Saar, waxaa la soo wariyey inuu safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Berbera, halkaas oo uu ku arkay markaasi kuna bidhaamiyey aagga ay Israa'iil saldhigyada ka samaysan karto. Waxay soo tarayay wararka la xiriira in Israa'iil ay saldhigan karto Somaliland xilli hanjabaado toose oo kala duwan ay ka imaanayaan kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen oo ah markaasi isha koowaad ee Israa'iil ay doonayso inay beegsato haddii ay saldhigato magaalada Berbera. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa si weyn doonaysa inay u maamusho marinka istiraatiijiga ah ee Baabul Mandab, iyadoona si toos u kontarooleysa dhinaca Masar iyo Sacuudiga, taas oo Sacuudiga iyo Masarba ay u arki karaan mid halis ku ah markaasi jiritaankooda. Durbabo dalal kala duwan ayaa bilaabay dadaalo dheeraada oo ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil, iyadoona dadaaladaasi uu horkacayo dowladda Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Masar, kuwaasoo u arkaan haddii Israa'iil ay soo saldhigato Somaliland ay markaasi qadka ka baxayaan. Dhinaca kale, warbaahinta The Times of Israel oo soo xiganaysa ila military oo ka tirsan sirdoonka Israel waxay markaasi xuseen in ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa Masar iyo Turkiga ee xeebaha markaasi Somaliland, xilli Turkigu maalmihii lasoo dhaafay maraakiib dagaal uu geeyey deegaano ka tirsan Somaliland. Aag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa heshiis militari la siixatay dowladda Qatar, kaas markaasi difaaca ee ku aadan ka hortagga dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala sixday heshiis weyn oo iskaashi dhanka ciidanka, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey wararkiisu ay si weyn isu soo tarayeen. Iskaashigan ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale dhiggiisa boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid bin Salmaan. Heshiiskan ayaa sii xoojinaya iskaashiga dhinacyada difaaca iyo militariga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Sacuudigu uu doonayo inuu kusoo joogsado qaybo ka mid a dhulka iyo biyaha Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskan ayaa waxa uu daboolayaa dhinacyo kala duwan oo wadajira, kaas oo Sacuudigu uu ku difaacayo markaasi Soomaaliya si meesha looga saaro markaasi Imaaraadka Carabta. Tallaabadan waxay sii xoojinaysaa heshiiska difaaca khibradaha ku salaysan ee Sacuudigu doonayo inuu kusoo saldhigto Soomaaliya xilli Sacuudigu uu meesha ka saaray Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaa u muuqda inuu buuxinayo booska Imaaraadka Carabta oo dhowaana Soomaaliya ay ka ciirisay gudaha dalka, sidoo kalena baabi'isay dhammaan heshiisyadii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa difaaca dalka, dekedaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gudaha ee ka madax bannaanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waday dadaallo culus oo ay ku doonayso iskaashi amni oo qoto dheer oo ay la yeelato Sacuudiga, Masar, gaar ahaana ilaalinta marinka istiraatiijiga ee Badda Cas. Tallaabadan oo loo dhaqaaqay kadib markaasi dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay kusoo saldhigatay Somaliland ayna ku aqoonsatay bisha Disembar ee sanadkiina wadaartay. Heshiisyadan waxaa la filayaa inay kusoo biiraan Masar, Turkiga iyo sidoo kale Qatar, waxaana markaasi ay noqon doonaan gaashaanbuur ay samaysatay Villa Soomaaliya, kuwaas oo ka horjoogsanaya in Israa'iil ay cadaadis ku saaraan in aysan sii wadin ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo gudaha, kuwaas oo isbarbar socdo kanana ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Villa Soomaaliya haatan waxay u muuqataa inay taageero badan ka heshay dalalka caalamka, inkastoo qaarkood ay iska indhatireen. Haddana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay dagaal siyaasadeed kii ugu cuslaa kula jirtaa heshiiskii Somaliland iyo Israa'iil dhex maray markaasi bishii Disembar ee sanadkii ina weynaadhay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in Somaliland ay helayso aqoonsi caalami ah, islamarkaana ay jiraan dalal badan oo qorsheynaya inay ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland. Ciro oo la hadlayay telefishinka Sky News qaybtiisa afka Carabiga waxa uu markaasi xusay in Somaliland ay helayso ictiraaf, islamarkaana ay ka helayso dalal uu tilmaamay inuu ku kala yaalaan Amerika, Yurub, Aasiya iyo sidoo kale markaasi Afrika, isagoona xusay inay jiraan dalal badan oo Carbeed oo ku yaala markaasi Bariga Dhexe, kuwaas oo hadda si weyn u qorsheynaya inay aqoonsadaan Somaliland. Wuxuu markaasi iska indhatiray wararka la xiriira in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay fashiliso ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israel dabayaaqadii sanadkii ina wadaartay, isagoona xusay in ay jiraan tallaabooyin ay qaadayso dhinaca Muqdisho. Hase ahaatee waxa xusay in Somaliland weligeedba ay ahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana ictiraafkoodu uu hadda yahay mid markaasi si dardara ku socda, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan in dalal badan ay aqoonsadaan. Ciro oo haatan ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinaya inuu si weyn dowladda Imaaraadka Carabta u weydiisanayo tallaabo ay ku aqoonsato oo la mid ah tii Israa'iil, taasi oo uu sheegay in haddii Imaaraadku ay aqoonsato ay jiri karaan dalal badan oo si deg dega ugu dhawaaqa markaasi ictiraafka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka qaybgalay shirweyne caalami ah oo ka dhacay magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi kulandicoodyo kala duwan la qaatay wakiilo kala duwan oo ka socday dowladaha caalamka qaarkood, isagoona kala hadlay sidii Somaliland ay ictiraaf uga heli lahayd. Dhinaca kale, Somaliland ayaa lasoo warinayaa in ay waddo dadaalo ay Maraykanka uga helayso aqoonsi caalami ah, gaar ahaana xukuumadda Trump, iyadoona la sheegay in Ciro uu kareeyey shirkad gaara oo ay leeyihiin xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee hogaamiye Trump, kuwaas oo ku cadaadinaya Trump in markaasi uu aqoonsado Somaliland. Shirkaddan waxaa la soo wariyey in Ciro uu ku kareeyey in ka badan malaayiin dollar, taas oo ka dhaadhicinaysa Trump inuu markaasi aqoonsado Somaliland. Si kastaba hatee, dowladda Maraykanka waxay iska indhatirtay heshiiska Somaliland iyo Israel, iyadoona Maraykanku uu sheegay in Israel ay xaq u leedahay inay ciday rabto la hadasho. Hase haatee, siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya aysan isbedelin. Xubno aada ugu dhow madaxweynaha Maraykanka ayaa si weyn u doondoonaya in Maraykanku uu aqoonsado markaasi Somaliland, iyagoona si weyn arrintani ugu ololeynaya.